87 nin oo difaaca Puntland u dhimatay baa la ruqsiyey bilaa sharci. Maxay galabsadeen? Xuquuqdoodii baa la laalay.
Waxaynu arkaynay waayaha kan niman dhallinyaro ah oo meelahan inta hadda meel soo istaaga waxaa la leeyahay waxaan ka mid nahay dowladda federaalka ah. Nin hadba minta kaliib yar laga duuba meel inta la istaago. Arrintaasna marar badan bayna soo marta, waynu naqaanaa, waa naloo yeertay iyo halkaanaan ka nimid iyo waxyaalo noocaas oo kaleeta horeanu soo arki jirnay. Waxba badan oo faa'iida laguma gaari jirin, khasaaro badan baa ka dhici jiray, ku gaari jiray ciddii waxaa samaysay.
100 askari oo ku sugan Puntland ayaa halis gelisay nolosha Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, sabab isaga uu leeyahay awgeed. Haddaba maxay tahay tacadiga weyn ee ciidankan lagu sameeyey ee wararkii ugu dambeeyey xaalka Puntland ayaa rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaaga. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkan like saarta, kana mid noqda saaxiibada halkan subscribe saarto oo kusoo biira barteena YouTube-ka ah. 100 askari oo sanad aanan mushaar qaadanin, sanadna ka dagaalamayay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayuu ruqseeyey oo ciidanka ka saaray Siciid Cabdulaahi Deni. Inaysan mushaar qaadanin xataa way ku sabrayeen muddo sanad ah, iyagoo weliba Calmiskaad ka dagaalamayay, laakiin waxay qaadan waayeen oo u cuntami waysay in xataa ciidankii laga ruqseeyey sabab la-aan, weliba iyagoo furimaha dagaalka joogo. Siciid Deni sababta arrintaas u sameeyey waxaa lagu sheegay ciidankaasi inay rabeen inay mushaar u raadsadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xataa danta Puntland ay kasii shaqeeyaan, laakiin mushaar reer maadaama ay leeyihiin oo xataa nafsadooda baahiyo ay la xiriirto in ay markaasi u raadsadaan. Ciidankaasi waxa ay sheegeen Deni inaysan kala badbaadi doonin oo xataa aysan cafininba sanadkii lasoo dhaafay mushaaraadka ay ku lahaayeen. Waa horin dhan ama 100 askari ku dhawaad dadka arrintan lagu sameeyey. Ciidanka mushaarka aanan qaadanin waa dhammaan ciidanka Puntland ama intooda badanba, laakiin kuwan mushaarlaan waxaa ugu sii daran in la ruqseeyeyba oo ciidanimada laga saaray, qoryihiin laga xareystay weliba. Xataa haddii qoriga askari uu gada lahaa xataa 700, $600 hadduu ka bixi lahaa, xataa qoriga xataa Siciid Deni uu kasii qaatay. Oo waxaad moodaa inuu Siciid Deni yacni si u feejignaa oo ciidankan yidhi nimanka qoryaha laygaga qaada hana la ruqseeyo. Waxay leeyihiin garowka ma bixi doono, Siciid Cabdulaahi Denina ma kala badbaadi doono, ama in sanadkeenii xuquuqda inaga maqnad nala siiyo, kadibna dacwo uma haysana xataa ama federal aan ku biirno ama meesha rabna aan ku biirno. Ciidankan weliba ma gabanin ee warbaahinta ay kasoo muuqdeen oo toos ay usoo hor istaageen, iyagoo eedeynaya maamulka iyo sidoo kale xukunka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi markay taagan tahay ma ahan mid sahlan, waxaana suurtagal ah in culays ay kala kulanto maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni isagu waxa uu diidan yahay guud ahaan ciidanka halkaasi joogo, welina halkaas ma uusan imaanin Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, waxaana soconaya wadahadalo, walow warbixinadu ay tibaaxayaan in wadahadalada ay gabagabo ku dhow yihiin. Hadduu Alla idmo, caaw waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin ku saabsan Siciid Deni iyo sidoo kale Jimcaale halkay kala gaaraan. Jimcaale saacadaha soo aadan dhanka Garowe ayuu ku wajahan yahay sida xogta aynu helnay ee ugu dambeysay sheegaysa, laakiin warbixintaasi waa inoo qabyo, markaan soo dhamaystirna dib idin kala wadaagi doonaa. Ciidankan marka waa horin dhan, hadda waxay joogaan duulaadka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Saaxiibadood ayaa hubaysan, gaadiid dagaal ayay haystaan, xilli kasta ayay amni darro sameyn kareen. Weliba iyagu waxay leeyihin waxaa noo bartilmaameed ah madaxtooyada uu ku jiro Siciid Cabdulaahi Deni. Deni 7 sano in ka badan ayuu hadda hayaa xukunka madaxtinimo ee maamulka Puntland, ilaa 8 sano ayuu xukunka hayaa. Eedeymo badana dul hoganayo Siciid Deni tan iyo markii xukunka madaxtinimo ee Soomaaliya uu waayay. Xataa madaxweyne Farmaajo xilligiisii waa tii culeysyo iska jirjireen oo dowladda la shaqeyn waayey oo waxyaabo badan, laakiin waa loo cudur daaray, waxaa la islahaa qaladka dhanka Farmaajo ayuu dabcan ka jira, laakiin markii u dambeysay ayuuba wixii iyo wax ka daranba sameeyey oo dowladnimadii, yani waxyaabihii heshiiska lagu ah kale oo Soomaalida ay ku midaysnaad uu diidayba, heer xataa uu ku dhawaadayba calanka Soomaaliya xataa inuu bedelo oo Puntland calankeeda uu ka saaray qeybta midabka markaasi cadaanka ah oo hadda calanka Soomaaliya iyaga ay sheegeen ka turjumaa. Marka qaladaadkaas ay saaxiib yaal jira la daawo muuqaalkan ciidankan ka tirsanaa daraawiishta maamulka Puntland oo tacadigii ugu xooganaa Siciidan uu ku sameeyey, iyagana ay hanjabayaan.
Haddayna ilaalina waxaa daliil idin ah dowladdu ciidankan xuquuqdiisa waa jarta. 87 nin oo Puntland u dhimatay xuquuqdoodii jarta. Saraakiil aad wada garanaysaan baa ka mid ah, Qaasin oo Cali iyo Axmed Cali iyo ka mid ah. 87 nin oo difaaca Puntland u dhimatay baa la ruqsiyey bilaa sharci. Maxay galabsadeen? Xuquuqdoodii baa la laalay. Dagaal maanan aadin, meel maanan xiran, waxaanu u turaynay dadkayga ay ka mid yihiin kuwa ka sharafta leh haddana la jooga maanta. Diyaara uma ahin maantana inaa ayaga iyo dowladda iyo waddanka inaan dhibaateyno.
Cid aan duulaan ku lahay iyo waajibaadna laku siiyey iyo fallaaga aan nahay midna ma jirto. Dadka reer Puntland baan nahay, muwaadiniin baan nahay, kuwa difaaci jiray baan nahay. Ciidankan waxaan xusuustaa ayadoo Puntland lasoo weeraray, colaaddii ugu banday ee soo wajahday oo Garacad laga soo degay oo Suuj laga soo degey, ciidanka koowaad oo baxay oo cadowgaasi ilaa 200 oo kilomitir markuu sii ceyrinayay loo yimid ciidankaanu ahaa. Ma mudnayn maanta inay la geliyo waxa ay yihiin, in dood la geliyo ma mudnayn, mana aqbalayno in lagu shaabadeeyo waxaan ahayn. Haddii la sheego, lagu sheego waa la isyeelaa baa layihi, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Waxaan nahay haddii la qariyo ma qarsoomeysa, mana yeelayno. Dadka iyagaana garab taagan, ballantaana ka qaadnay, aan waddannada ka qaadnay oo gabdhahan ka qaadnay oo haddeer baan qaadayna, nabad baan diyaar u nahay annagu inaan noqonno kuwa horreeyey oo nabadda. Waxaannu caddaynaynaa oo mar labaad ku celinaynaa, dalku waa dalkayagii. Waxa ugu dambeeya oo nabadda ka shaqeeya, dadka ugu dambeeya nabadda ka shaqeeya annaga noqonaynaa. Markhaatina waa ka tihiin oo meel seerahaya ka baxsan askarina kumayda arag, gaadidan leenahay kumayda arag, laakiin dowladdu seerahayagii afka ku haysaa, waana la wada ogyahay. Garowa goob mucaarad u xiran ama ciidamadeeda u xiran miyaa jirta? Waddan noo xiran miyaa jirta? Dowladdu meelihii khalad ka jiro oo ciidamada mudan in laga aada, beela isdirirayaa ciidanka laga soo qaaday, burcad waddan ay haystaa laga soo qaaday, meel Shabaab haystaa laga soo qaaday. Cadowga ugu badan maanta reer Puntland bari buu joogaa, ama Calmiskaad buu joogaa ama Calmadow buu joogaa. Ciidamadii baa laga soo dejiyey, Nugaal baa la keenay, ligla afka laga soo geliyey. Waa duulaan toosa. Saraakiisha iyadii sida nabadda ku tagtay nabaddana ku imaan lahayd baa la hortaagan yahay. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Inaad marar kale nagu soo noqotaan insha Allah waan rajaynaynaa. Intaadna garab taagantihiin in ka badan baan idin garab taagannahay.
Gabdhahayagii baad tihiin, sharaf baad leedihiin. Waxaad tihiin hadda gabdhihii Nugaaleed u taagnaa mar kasta nabadda Nugaaleed ama nabadda Puntland. Meel kasta oo dhib ka dhacdana gabdhihii heeganka u ahaa baad tihiin. Annagu haddaannu nahay ciidanka Danab, saannu shalay u ballanqaadnay, awalna aannu haynay, baannu nabadda diyaar ugu nahay una haynaynaa.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Annagu Danab baan nahay oo dee deegaankaygii baanu joognaa. Horena waa u sheegay, wax dhibaataana marna ma aana wadin, diyaarna ma aanaan ahayn. Ciidanka Danab marka inuusan dhibaato wadin waxaa idiin caddaynaya dadka ee xumaha jecel oo raba dadka inay isku diraan, ama qaab beelaysan ha isugu direen ama qaab dowladaysan ha isugu direen, oo raba inay isku dhuftaan dadka reer Puntland. Waxaa idiin caddaynaya ciidanka ee Danab inuusan ahayn ciidan intaas oo ayaanta hadda waxa noo yimi oo ka soo horreeyey gabdhahan oo ugu horreeyo meeshaan ugu soo boqday waxay ahaayeen siyaasiyiintii iyo ganacsatadii reer Nugaaleed. Waxaa ku xigay odayaashii dhaqanka. Maanta gabdhii baa nala jooga, haldoorkoo dhan baa noo yimi. Hadday dhibaato ku yihiin intaas nooma yimaadeen, noomana yimaadeen, namana soo booqdeen. Waa aragtaan, waxaa noo imaanaya waa haldoorkii gobolka Nugaal ama Puntlandba. Ciidankan marka ma aha ciidan dhibaato wada, waa ciidankii dalkan difaaci jiray, waa ciidankii hadda u taagan difaaca dalka. Xoogaa hadday dhacday aragti kala duwanaanaho, dee dowladda Puntland maxaa mushaar ka jirtay, dee ciidankan Daacishna kuma biirin, Al-Shabaabna kuma biirin. Waxaa hadda la og yahay oo xaqiiqa mushaarka siiyey waa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalkana ka mid baa nahaye, ma nihin goonigoos. Dadka marka wax magaratada ah oo meelaha kale Puntland baa la duminayaa, Puntland meel loo boqo waa ka weyntahay. Puntland cid dumin ka dha, annagaa u dhalannay, annagaa joogna, annagaa intaas u soo taagnayn difaaceeda. Cid dumin ka dhaa ma jirto. Waxaa moodaa qof araggaas inuu yahay qof fakar gaaban. Qofkaa Puntland baa la duminaya, Puntland mana dumayso, mana dumi doonto. Annagaa difaaceeda diyaar u ah, annagaa joogna, annagu cirka kama soo dhicin, meel kale kama imaan, dadka reer Puntland baa nahay. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa gabdhahan sharafta leh. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, xoolihii iyo geel aad noo keenteenna waa idinkala wareegnay.